Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalan bedelanayeen ardayda fasalka 12aad ee iskuulka Nugaal. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Faarax Maxamuud Khaliif Yemeni.
Dumarkiiyo raggoo idil hay daawadeeno maasadan dareenka leh, daacad iyo runsheega leh, dhagaha ha u dabeeno, si degan ha u dhegaysteen.
Dufcaddan oo ahayd tii toddobaad oo ka baxday iskuulka hoose dhexe sare ee Nugaale magaalada Garowe ayaa munaasabadan ay ugu dabaaldegayeen qalinjabinta fasalka 12aad waxaa kala soo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. 60kan arday ee qalin jabisay oo 31 ka mid a ay gabdho yihiin waxay meesha ka saaraysaa in habluhu ay mararka heerkan oo kale ay soo gaaraan ay waxbarashada ka haraan, sida uu sharaxayo maamulaha iskuulka Nugaal, Cabdalla Saalim.
Waxaan leeyahay, waxaan u malaynahayaa ardadu waa 60 arday, 31 baa gabdha ah, 29na waa wiilal. Waxaa mahad Ilaahay ah, wax badan baa waxaad moodaa wasaaradda waxbarashada iyo bahda la shaqaysa, hay-adaha la shaqeeya, wax badan bay waxay ka dhawaajiyaan ama ay sheegaan waxa la yidhaha gender balance. Wax badan bay ka sheekeeyaan. Waxaan u malaynahayaa maanta markaad maqashaan 31 gabdhood iyo 29 wiil baa qalin jabinaya fasalka form fourka, halkaa waxaa beenoobaysa arrintii in badan laysla daba taagnaa ama laysku baraarujin jiro oo la odhan jiray: gabdhuhu markay dugsiga sare u tallaabaan ama ay sii dhowaadaan form fourada, maxay tirada gabdhuhu u yaraadaan?
Madaxda shirkado bixinayay waxbarasho jaamacadeed oo bilaash ah oo dalka dibadiisa ah iyo madaxda jaamacadaha Puntland ayaa ardayda u soo jeediyey talooyin.
Programkan waxaa loogu talagalay ardayda ka sarreysa markskooda, ardayda marks fiican haysata, si looga saacido maadooyinka ay baranayaan.
150ka arday ee 15ka arday ugu koreeya waxay noqon doontaa scholarship, oo scholarship partial bay noqonaysaa, ma noqonayso full scholarship. Jaamacadaada iyo boardingkaa tegaysa unbaa free ku noqonaya.
Ardaygu hadduunan wax sax ah oo xaqiiq ah, ama scholarship wasaaradda waxbarashada bixisay ha ahaato, ama mid shirkada bixisay ha ahaato, ama mid uu si kale ku helay ha ahaatee, inuusan sabab la'aan iska bixin oo uusan digriigiisa koowaad uusan bannaanka u bixin. Markaan saa leeyahay, maaha inaan leeyahay cidda idin caawinaysa oo dhan waxa weeyaan iska ilaawa aan idin leeyahay, laakiin xaqiiqatan waxaan tale ahaan kusoo jeedinaynaa digriigiisa koowaad ardaygu inuu ku qaato waddankiisa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa ardayda ku dhiirigeliyey in marka ay marxalad ka gudbayaan ay muujiyaan dadaalkeeda.
Marxaladda tan hadda aad ka qalin bedelateen, marxaladdan aad ka qalin bedelateen, marxaladda ku xigtaa runtii waa marxalad ay responsibilityga ardaydu uu aad u badan yahay. Waxaa laydinka rabaa markaa dadaalkeeda, waxaa laydinka rabaa dhabar adaygeeda, waxaa laydinka rabaa inaad u diyaargarowdaan marxaladda ku xigta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah caawa halkaynu isku aragnay, laakiin mararka dambe inaynu dhammaanteed isku arki doonno meelaha ka duwan sida jaamacadaha.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jabisay ayaa SBC dareenkooda la wadaagay.
Runaantii heerkan aan joogo hooyada iyo aabahay baa soo gaarsiiyey, mana garanayo waxaan ugu abaalgudo. Kolley waan u ducaynaya oo intaan noolahay inuu Ilaahay jannada geeyo.
Marka waxaa celcelinaya macallimiinteeda wax soo bartay, maamuleyga maamule Cabdalle Saalim, macallimiinteeda wax soo bartay, gaar ahaan macallimiinteeda hadda form fourka la dhamisay iyo ardaydeeda u mahad celinayo asxaabteeda dhammaan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.